Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Baydhabo ayaa laga soo sheegayaa xiisado siyaasadeed, iyadoo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulan yeeshay ay sheegeen in doorashooyinka dib loo dhigay, iyadoo guddigii doorashada ee madaxweynenimada maamulkaasina intooda badan ay iscasileen. Iskoorimaad ayaa lasoo sheegayaa rag hubaysan iyo ciidamada AMISOM inuu ku dhex maray xaafado ka tirsan suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan afar qof oo rayda ayaa la sheegay in ciidanka AMISOM ay ku dileen deegaanka suuqa xoolaha, kadib markii ay rasaas ku fureen dad goobtaasi ku sugnaa, iyadoo qarax lala beegsaday ciidamadaasi. Golaha wasiirada ayaa kulan sanadeedkoodii dardargelinta qorshayaasha soo gabagabeeyey, iyadoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynayo maxkamadda racfaanka ee magaalada Berbera. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn doorashooyinka dhexe ee waddanka Mareykanka ayaa si rasmiya maanta uga bilaabmay guud ahaan waddankaasi, iyadoo si weyn ay u loolamayaan xisbiga talada haya Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga ee waddankaasi Mareykanka. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Kulan sanadeedka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee looga hadlayay dardargelinta iyo qorshayaasha dowladda ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo kulankaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wariyaheena magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankii sanadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona ay halkaasi wada joogeen dhammaan xubnaha golihiisa wasiirada iyo culamaauddiin. Xasan Cali Kheyre ayaa shirka ka sheegay in ay isku waafaqeen ciribtirka wax isdabamarinta muddadii uu kulankaasi u socday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan jooga isla qaateen inaan loo dulqaadan musuq maasuq, in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horreysa ku qaada musuq maasuqa. Go-aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno, waana ka shaqayn doonaa anigu intaan ra-iisul wasaaraha ahay. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuq maasuqu inuu yahay ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si laysugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15-ka milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin. Lama aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilashiiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhda ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabanno.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan afar qof oo la sheegay inay dileen ciidamada AMISOM oo rasaas maanta ku furay xaafadda suuqa xoolaha ayaa la geeyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sharmaarke oo goobtaa tegay ayaa warbixintan noo soo diray.
Dadkani waxay la murugoonayaan dhimashada afar qof oo ay ehel ahaayeen, islamarkaana ay si ula kac ah u dileen ciidan ka tirsan kuwa Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa dadkani ku toogtay isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Hiliwaa kadib qarax ciidamada AMISOM halkaas lagula egtay ayaa keenay in ciidamada ay dilaan afar qof oo dhammaantood rag ahaa. Qaarkood dadkani waxay ka shaqeynayeen geerish goobta qarax uu ka dhacay ka agdhowaa. Ehelada marxuumiinta la dilay ayaa isbitaalka Madiine kusoo bandhigay meydadka afarta qof ee la dilay, waxaana ay ku eedeeyeen ciidanka AMISOM in dadkani dhammaantood qeybaha sare ee jirka ay kala abbaareen risaasta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa war ka soo saaray qoraal ka soo baxay, sida la sheegay, wasaaradda warfaafinta Somaliland oo shaqada looga joojinayo laba ka mid ah telefishinada ka howlgala deegaanadaasi.
Wariyaheena Coronto ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Marka waxaan u aragnaa runtii dacwadahaasi ka socdaa in ay yihiin dacwado runtii marka si loo eego runtii aan u aragno in ay yihiin kuwa dee samayn karaya ama keeni karaya runtii in saxaafadda dhibaato ay ka soo gaadho. Hase yeeshee waxaan u aragnaa marka dhinaca kale laga eego runtii in ururku in badan ku doodayay uu ka qaylinayay in aan layska xidhin saxafiyiinta. Waxaan u aragnaa taana dhinaca kale markaa guul iyo tallaabo horumara runtii in xukuumaddii ama mas'uuliyiintii qaranku runtii iyagoo aan xidhin ay saxafiyiinta u maraan nidaamka sharciga oo ay dacweeyaan. Laakiin nasiib darradu waxa weeyaan ilaa hadda mas'uuliyiinta dowladdu marka ay tallaabooyin noocaas oo kale qaadayaan inaanay ururka ku soo wargelinin ama aanay soo siinin ogeysiin la xidhiidha in warbaahinaha ama suxufiyiintaasi cabashada ay ka qabaan runtii bal horta lagu eego in aan wax ka qabanno haddii awooddaasi Ilaahay noo sakhiro oo noo fududeeyo. Hase yeeshee waxaad moodaa in mar walba ama xadhig lagula kacayo ama sifadaasi dee sharciga ah xukuumadda runtii ay u adeegsanayso. Marka runtii annagu waxaanu qabnaa in inta aan loo marin sifo sharci darra ama intaan sifaha sharciga aba loo marin runtii ururka la soo wargeliyo arrinta wax laga qabto. Hase yeeshee haddii ay suurtogeli weydo taa oo ururku qaban waayo runtii marka cid kasta ay nidaamka sharciga ah ee u bannaan runtii ay marto. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa saxafiyiintana runtii dee haddii sifo sharciga loo maro in lagu soo dacweeyo runtii waxaan u qabnaa inaynu iska kaashano oo aynu dee heegan u noqono sidii sifo sharciya runtii aynu isaga difaaci lahayn. Aanu dee cabashooyinka ah in tayadii saxaafaddu ay hooseyso runtii aanu uga bixi lahayn. Hase yeeshee waxaad moodaa arrintaa in ay saameyn ku yeelatay ama aanay ka midho dhalaynin dhanka qaranka ama Xukuumadda Somaliland oo aan u aragno runtii in aan wax qorshe ah oo loogu talagalay haba yaraatee ilaa hadda aanay jirin. Marka waxaa qabnaa dadaalka Solja ay wado haddii ay xukuumaddu aqbasho oo iyadana dhinaceeda dadaalkaa ka muujisa runtii in ay wax badan tayada saxaafadda ay ka kordhin lahaayeen.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu ka hadlay islamarkaana hoosta ka calaamadiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee u qabsoomay muddadii koobnayd ee dib loo doortay hogaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Kooban runtii waxa aanu qabanay tababaro oo gobollada dalka oo dhan waxaanu soo marnay gobol walba 3 jeer ama 2 jeer ugu yaraan. Intii itaalkaygaa tababaradii aanu haynay iyo waxyaabihii noo qorshaysnaa baanu runtii ka soo qabanay. Shirar kale oo muhiima ayaanu qabanay. Waxaa kaloo aanu qabanay runtii tababaro aanu garsoorka iyo booliiska iyo dee saxafiyiinta aanu isugu keenayno. Waxaanu ka qayb galnay kulamo caalami oo runtii ka dhacay dalalka Afrika oo bishii u dambeysay runtii ururka Solja iyo saxaafadda Somaliland ba runtii kaalin muhiima ay ka qaadatay. Waxaa kaloo runtii imika dhow 10-ka bisha hadduu Ilaahay 11-ka bisha inaanu Cawka Award qabanayno oo tartankii abaalmarintu soo gabagabaysmay, suxufiyiintii aanu siin doono runtii abaalmarinihii shirkii lagu eegi jiray xaaladda saxaafadda oo dhammaan gobollada suxufiyiinta jooga iyo mas'uuliyiinta dalku ay ka soo qaybgeli doonaan. Iyo sidoo kale waxaanu qabanaa xuskii maalinta saxaafadda oo Somaliland waxay kaga duwan tahay dalal kale, sanad walba waxa aan qabanaa kulan gaar ah oo lagu xuso maalinta saxaafadda. Marka waxaan qabnaa runtii in horumar ballaaran uu ka socdo dhinaca saxafiyiinta iyo ururka Soljaba oo aan doonayna runtii inaan wax badan kaga bedelo muddadaasi noo harsan runtii intay noo qorshaysay inaanu qabanno.
Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto iyo Maxamed Deero, Kalsan TV.
Iska horimaad ayaa lasoo sheegayaa inuu ku dhex maray xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho ciidamada AMISOM iyo rag hubaysan, iyadoo aan lasoo sheegin wax khasaare ah. Wariyaheena magaalada Muqdisho Nasteexa ayaa faahfaahinta warka noo soo dirtay.
Dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka suuqa xoolaha ayaa sheegeen ciidamada AMISOM Iyo Al-Shabaab ku dagaalameen inta u dhaxeysa Ex Control Balcad iyo xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxay sheegeen in dagaalka uu bilowday salaadii subax, islamarkaana muddo ay dagaalamayeen. Dagaalka oo aan la sheegin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee uu geystay, ayay dadka deegaanka sheegeen in ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen dad rayid ah, taas oo ilaa hadda aan la sheegin khasaaraha ka dhashay. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in hadda ay xaaladu degan tahay, islamarkaana ay rasaastii joogsatay. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay yeesheen qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug oo ka dhacay magaalada Cadaado ayay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan dhexdhexaadinta uu wado ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Cadaado Xasan Axmed ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulankan ay isku yimaadeen wasiire ka tirsan Galmudug iyo Axmed Maxamed Xasan Baasto oo dhowaan xildhibaanada garabka Cadaado ay u doorteen madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa looga haraysanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Galmudug, waxaana garabka Cadaado ku sugan ay si weyn u soo dhoweeyeen dhexdhexaynta ergagaarka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu ka dhex wado dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxay ka soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guhreeye.
Maanta taariikhdu waa 6dii bisha 11aad 2018. Ujeedda warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Waxaan soo dhoweynaynaa ergeyga cusub ee loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya, Mudane Nicholas Haysom, iyo isku dayada uu ka dhex wado dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan rajaynaynaa in wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu dadaalkiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya u maro qaynuunka guud ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya dhaawac u keeni kara. Waxaan aada uga xunnahay in ergeyga Qaramada Midoobay iyo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ay magaca Galmudug ku qaabilaan xubno ka tirsan maamulka Ahlu Sunna iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Master Xaaf, taas oo aysan ku matelin maamulka Galmudug. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in aysan Galmudug qosayn, wixii lagala hadlayna aysan sharci ahayn in ay ku hadlaanna magaca Galmudug. Waxaan xasuusinaynaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya in xildhibaanada sharciga ah ee Galmudug ay yihiin 89 xildhibaan. 89 xildhibaan xubnahaas oo ay ansixiyeen erge ka badan 800 oo ka wakiil ah 19 11kii qabiil ama 11kii beelood ee dhistay Galmudug. Haddaba madaxweynihii hore ee Xaaf waxaa doortay 48 ka mid ah baarlamaanka Galmudug, isla markaana baarlamaankii sharciga ahaa ayaa si aqlabiyada ugala noqday kalsoonidii ay hore u siiyeen. Taasina waxay keentay in doorasho labaad oo dhacday uu 52 cod ku guulaysto madaxweynaha sharciga ah ee hadda jira, Mudane Axmed Maxamuud Xasan Baasto.
Wakiilka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay kulamo ay la qaadanayeen xubnaha dowlad goboleeda oo khilaaf xooggan hadda uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Wasiirada amniga maamul goboleedyada ayaa kulan looga hadlayo xaaladaha ammaanka maamuladaasi waxa ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Wariyaheena Kambala ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda diyaargarow shir wadatashi ah oo la doonayo in halkaasi ku yeeshaan wasiirada amniga ee maamul goboleedyada. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidan ay leeyihiin maamul goboleedyada, kuwa oo tiradooda gaaraya 4000 oo askari. Wasiirka amniga Galmudug.
iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xilli halkaasi hore ugu sii sugnaayeen wasiirada amniga ee Puntland iyo Jubbaland. Wasiirada amniga ayaa sidoo kale noqon doona golaha amniga ee maamul goboleedyada, iyadoona ay sameyn doonaan golo hoosaad ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya maamulka Jubbaland, xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay inay muhiim tahay in si degdeg ah loo dhiso ciidan isku dhaf ay leeyihiin maamul goboleedyada si loola dagaalamo dagaalamayaasha.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey sharciyada lagu kala diri karo guddiga doorashooyinka qaranka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdishakuur Saleebaan ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay qodobada sharciyan lagu kala diri karo komishanka doorashooyinka oo ay ku kala qaybsan yihiin axsaabta siyaasaddu.
Arrimaha doorashooyinka waa dhab, xeer baa jira xeerka doorashooyinka, xeer baa jira commissionku asaasan yahay, xeer baa jira arrimaha doorashooyinka loo raaco. Waxaasoo dhami sideeda u yaallaano waa isla garanaynaa. Ma jirta cid le maanta inta xeerka la jiiro waxaa ha la sameeyo, tirada ha la kordhiyo iyadoon xeerkii wax laga bedelin, cidna kama soo yeedhin. Komishinka ha la kala diro iyadoon xeerka loo raacin, cid lama jirto. Laakiin waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta qaranka oo dhan heer kastuu yahay, ilaa madaxweyne ilaa biantoni, qof aan qaab loo shaqaaleeyo iyo qaab shaqada looga saaro aan lahayn ma jiro. Komishinka doorashooyinkuna kuwaasuu ka mid yahay. Qaab shaqada loogu dhiibo oo xilka loogu dhiibo iyo qaab looga qaadaa buu leeyahay. Aan taa u raacna baanu leenahay. Tii maxay qoraysaa? Halkan aan ka akhriyaya. Xubnaha komishinka waxaa xilka lagaga qaadi karaa ee marka uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, markuu xilka gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Waa sababaha lagaga qaadi karo. Cid kasta oo soo codsatay in komishanka laga qaado xilka, sababaha horta waa inay wax ka soo xaqiijisaa, ka soo qortaa. Sababaha lagaga qaadi karayo waa inay wax ka soo qortaa. Guddoomiye, qoraal dheer baad haysaa oo 14 warqadooda oo 30 dhacdo oo si ballaadhan u dhacay ku qoran yihiin, oo mid walba xeerkii tilmaamay ee waajibinaya ku hor qorayo ee lagu gafay, siduu u dhaqmay komishinku iyo sidii xeerku waajibinayay ay isku garab qoran yihiin. Madaxweynaha loo qoray oo ay ku socotaa, shirguddoonkuna wuxuu ka hayaa koobi buu ka hayaa. Horta taasi ka eeg inay halkaa ku jirto sababaha lagaga qaadi karaa inuu xisbigaa eeddaa soo gudbiyey soo maray iyo in kale, halkaa horta ka hubiya, mudanayaashana u sheega dee.
Sidoo kale xildhibaanku wuxuu dhaliilo u soo jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo uu sheegay inay habacsanaan badani ka muuqato.
Wax badan oo aan la qabana way sheegeen. Anugu se dhankaan ka eegaya ka gelaya waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha. Wax badan baa siyaasadda arrimaha dibadda kaga xidhan, maxaan ku rahdaa, xaaladda arrimaha gudaha kolba siday tahay. Waa reflection inta badan unbay tahay arrimaha gudaha ah ayay ta dibaddu noqonaysaa, iyadoo mar walba u baahan dadaal dheeraada oo la geliyo. Marka anugu waxyaalaha arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka tari lahaa ee gudaheenna ka dhacaya innagu aynu gacanta ku hayno ayaan horta u badinayaa doodayda. Maamulkeenna dowladeed baan ka bilaabaya. Bal halkee baynu ka joognaa aan isweydiinay maamul wanaag wax la yidhaha halkaynu ka joognaa. Marka maamul wanaag aynu leenahay, waxa ugu horeeya lasoo qaadi kara waxa weeye ku dhaqanka sharciga. Haddii dal uu shuruucdu dhistay ku dhaqmi waayo, cidda wax la gelayso sharci la dhiganayso oo maxaanku idhahdaa aaminaysa way yaraan kartaa. Markaa horta halkaa ku dhaqanka sharciga bal halkaynu ka taagannahay, haddaynu weliba nahay institutionadii waaweynaa ee xukuumad lahaa iyo madaxweyne ee golayaal lahaa iyo wixii hoos imanayey, halkaynu ka taagannahay inaynu qiimayn ku yar samayno ayay igula jirtaa aniga. Markaynu eegna arrimaha maalgashiga, Waxaynu dhiganay xeer nambarkiisu yahay 29 oo 2004 soo baxay ayaynu arrimaha maalgashiga u dhiganay. Cid kasta oo maalgashi shisheeye doonaysa inay dalka gashataana halkay kaa eegtaa waa xeerkaaga maalgashi, waxa uu dee qorayaabay ka eegtaa.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynaha maamulka Puntland Maxamuud Khaliif ayaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasina lagu soo dhoweeyey. Wariyaheena Kamil Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
U tartamaha xilka madaxtinimada Puntland Mudane Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona safar dhulka ku soo maray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo degmada Xarfe ee gobolka Mudug. Boqolaal shacab ah ayaa murashax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey waxgaradka gobolka Mudug, ururka haweenka iyo dhalinyarada, isagoona murashaxu uu mid mid u gacan qaaday shacabka soo dhoweeyey. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii nabadoonnadii ka mid ahaa soo dhoweyntiisa.
Soo dhowayntan saaka ah oo mid aan aada ugu faraxsannahay ah, wow Gaalkacyo ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, odayaal iyo rag iyo dhallinyaraba waana kan. Waxaannu ku tusaynaa quluubtayada iyo niyadsamidayada sida aanu raalli kaaga nahay. Noo soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, niyadsan iyo qalbisan ku soo dhowow.
Saxaafadii, dhallinyaradii, dhammaan dadkii deganaa, culamaauddiinkii gobolka Mudug waxay waad aragtaa bacadka ay taagan yihiin qoraxda. Ilaahay noo sakhiro, dembigeena Allaha ku dhaafo. Waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne, gurigaagii ku soo dhowow. Jabiye waxa weye wuxuu jabiyey cadaalad darrada, fakriga, dulmiga, intaasoo dhan buu waxa weye Jabiye ka yahay.
Soo dhowow mudana musharax, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, gogol furan ku soo dhowow.
Maadaama maanta aad nasiib u yeelatay Gaalkacyo oo awal waxaa lagu yaqaanay colaado sokeeye, laakiin maanta Gaalkacyo oo horumar gaartay, horumarro badanna ay ka socdo gobolka Mudug, inaad ku soo beegantay adigu aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana nasiib aad leedahay.
Mudane Jabiye, waxaan leenahay soo dhowow. Dadka meeshaan taagan dadka ugu badan waa dhalinyaro. Weli ma dhicin musharax saan isugu soo baxay. Musharaxiin badan baa kaa soo horreysay oo timid. Markaana aragnay dadka masaakiinta ah si aad ugu gargaaraysid, markaana aragnay dadka dhimirka qaba si aad ugu gargaaraysid, markaana aragnay bulshada dareenka aad u muujisay, bay reer Gaalkacyo oo dhan isugu soo baxeen. Gaalkacyo maanta waxaa jooga maanta halkan odayaasha ku soo dhoweeyey waa odayaasha ugu badnaa abad oo isugu soo baxa soo dhoweyn. Wax kalena ma ahan, rajaanu kaa qabnaa.
Murashax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen reer Gaalkacyo, isagoona ka hadlay ujeedka socdaalkiisa ee uu ku yimid degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan kelmada lagu cabbirin karin. Soo dhoweyntan maskaxdayda iyo maankaygaba taabatay ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin, waana idin xasuusan doonaa in badan oo inta aan adduunka ku nool nahay. Runtii gobolka Mudug waa gobol muhiimad weyn u leh Puntland, Soomaaliya iyo rijinka dhammaantiisba. Nabad baa naasla nuuga leh, nabadda inoo adkeeya, iyadaa taqadumkii iyo horumarkii iyo wax walba ay ka dambeeyaanin. Haddaan xilka ku guulaysto oo Ilaahay uu qadaro oo xildhibaanada sharafta leh iyo dadweynaha oo codkooda ku taageeraya, maxaa yeelay xildhibaanadu waxay ka imanayaan guryaheenna, waa walaalaheen, waa ilmaadeerteen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, saamayn baynu ku leenahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Puntland hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo waa inuu saamayn ku yeeshaa xildhibaanadu inay dalka u dooraaneen dad hogaamin kara, mustaqbalkana maaragtay keeni kara. Ku guulaysano 2 sano gudahood waxaan ballan qaadayaa inaad waddadaa isbeddel ku aragtaaneen.
Ma ahan markii ugu horreysay ee murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland uu soo gaaro degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Xiisado siyaasadeed ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulan ay yeesheen ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in doorashada dib loo dhigay iyadoo guddigii doorashada ee maamulkaasina uu iscasilay. Haddaba wariyaheena Maxamed Iidow ayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo noo soo diray.
21-kii bishii Oktoobar, 27 xubnood ayaa loo magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed, waxaana si gacantaaga ku ansixiyay 116 mudane oo ka hor akhriyay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Isla 27-kii bishii Oktoobar, kulan ay yeesheen guddiga doorashada Koonfur Galbeed waxay doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeenka guddiga, iyadoona xildhibaan Carfo Ibraahim Xasan loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga, halka Mahad Maxamed Ciisena loo doortay guddoomiye ku-xigeenka. Labadii bishan, shaqadii ugu horeysay ay qabtaan guddiga waxay ahayd shuruudaha qofka noqon kara musharax madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Shantii bishan oo ku beegnayd shalay, waxay shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyeen musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, musharax Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo musharax Xuseen Cusmaan Xuseen. Howlaha guddiga oo sidan u kala socda, waxaa si lama filaan ah saacado kadib isku casilay guddoomiyaha guddiga xildhibaan Carfo Ibraahim, isagoona caddeeyay sababaha uu isaga dhigay xilkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba intakiinka caddeeyey mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad intakiinku caddeeyey ana oo aha magaagay la eraw Xildhibaan Carfe Ibraahin Aadan, ahna guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. Waliba antakiinka caddeeyey od dheer iyo odgaabanka sheegay ini ana isku casili sababo jara daraadiyo gudoomiyii guddiga doorashada ini aan isku casili.
Saacad kadib iscasilaadii guddoomiyaha, waxaa mar qura ayagana iscasilay 14 xubin oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka guddiga.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, waxaan iska casilay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Waxaan iskaga casilay sababa jira awgeeda.
Loo baahan yahay baarlamaanka koorankiisa inuu dhan yahay, maadaama ay baarlamaanka aysa joogin. Sidaa darteeda guddigeen waxaan go'aan aan ku gaarnay in aan iska casilno, oo maxay ahaatee xildhibaanada haddii ay maqan yihiin kuraasta looma khudbeynaayo. Sidaas darteeda marka in aysan doorasho dhacayn ayaan u aragnay, sidaas darteeda iskaga casil xilka aan u hayay xoghayntii.
Haytay isbartiiba laka dagaalamaa waa ninka weelay guddi ninka weelay may jardhe wali iska haysadee langurahaayo sada ana fadaa weel i aniiba langa ahaa aniina tiitee weeldhade meel laga guraw ya guddoomiye kunagani, xubin kunagani, guddi kunagani. Saas daraatee intii mansabka i magaaga unahayna ummado andhabooda fadi, ummado langumaada fadi, ummado dhulshe lanqaadada fadi, ummado nasabshe lantirtira fadi, ummado kalsoonidii i dadnimadii lantirtira fadi, wali go'aansaday shakhsiyan ka Xasan Balaagaan inaynan isku casil xilkii guddiga doorashada aan ku haay.
Waa qalqal siyaasadeed oo shaki gelinaya qabsoomidda wakhtiga loogu talagalay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, maadaama guddiga qabanqaabada doorashada oo 27 xubnood ahaa marka laga reebo 12 mudane inta kale ay iscasileen. Balse taasi waxaa ka jawaabay 12-ka xubnood ee soo haray, iyagoona kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo sheegay in doorashada wakhtigeeda ay dhici doonto.
Guddoon iyo guddoon ku-xigeen iyo hawaaye suubsadeen wal dhibaato arqalada aan ka dhiin qaar shalay is asileen asilaadaas intii un aan la qabna iyo geeg shirkan jira aadan qobani yeedo wala nis asilaab unu nin horkoyni, maadaama unu dad musharaxiintii qaar unu la kulungni, qaarna iyo nin dhimanaayeen. Shalay magi aan haku qobado siyasa i barmarkii hayti gudoomiyaha guddiga doorashada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo hogeeyaha dhammaantaan odlajarnaya saddex qof musharaxiin ayaa araajooyin ku qobani, shahaadooyinna siini. Insha Allah Ilaahay idin sheey dardaar faylaha ka shaltabni wal oo culeese aanu horkoodan ma jiraan walama nin sheegni gudoomiyihii guddiga doorashada iyo gudoomiye ku-xigeenkii maqrabka markii la tukadiya argaan oo miidiya ka hadlaayaan is asilna leeyiin.
Waqtigaas waqti lagu dari karin lagana badan. Arrintaana waxay ku dhacday aan idiin sheegaa. Waxaa yimid Shariif Xasan maalintii doraad, waa noo yimid, waa marka uu baxay oo waxaan abuuray proposal. Wuxuu keenay in dib loo dhigo xoogaa, yani qoritaanka register, diiwaangelintii. Markuu baxa waa doodnay anaga, waxaan isku raacnay in wax laga dhimi karo ama lagu dari karo aysan jirin, laakiin waxbaan ku dari karnaa, wax kama dhimayno, howsheena sidaasay ku soconaysaa. Markuu saas maqlay Ayaa xoogaa asagoo faraxsan inuu ka tagay meesha.
Si kasta ahaataba, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay ugu baaqayso maamulka Koonfur Galbeed in wakhtiga doorashada dib u dhac ku imaan. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub oo loo hirgelinayo maxkamadda racfaanka gobolka Saaxil. Magaalada Berbera ayaa warbixintan waryaheena nooga soo diray.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku mariyey gobollada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera, waxaanuu xadhigga ka jaray dhismayaal maxkamadaha degmada Berbera oo dib habeyn lagu sameeyey, maxkamadahaasoo ka mid ah maxkamadda racfaanka, ta gobolka iyo maxkamadda degmada. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil.
Waxaynu markhaati ka wada nahay in wakhtigii hore maxkamad keliya oo wax lagu qaada ay jiri jirtay, siliigu daloolo, kurusidu jaban tahay, qofku aanu dareemi karayn in halkan ay cadaalad taallo. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mahad celinaynaa. Maanta waxaanu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku, cadaaladdu waa iska leedahay, oo maanta kala qayaxan, xeerla-aantii qayaxan tahay, maxkamaddii degmadu qayaxan tahay, maxkamaddii gobolku qayaxan tahay, maxkamaddii rafcaanka ee gobolkuna qayaxan tahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inaanu ay noo noqoto goob lagu soo hirto oo qofka muwaadinka uu ka helo in halkan ay cadaalad ay taallo.
Oo runtii dowladdu, dowlad hoose iyo dowlad dhexe labaduba way ka qayb qaateen. Waa horumarkii garsoorka ee hadafka maamulka, maxaan ku dhahda, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo oo, maxaan ku dhaha, horey loogu bilaangareeyey oo sidoodii, maxaan ku dhahday, u hirgelay bay ka mid tahay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo, maxaan ku dhahda, hormuud ugu ah garsoorka.
Ugu dambeynna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadaha sare Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed.
In maxkamadihii gobolku maanta aynu de xadhiga ka jarayno iyagoo isbeddel baaxadli ku yimi. Sidaa hore loo soo sheegay, maxkamaddii gobolkaynu iminka taagannahay, maxkamaddii degmadaynu soo furnay, tii rafcaanka. Waxa weliba dhismaha iyo dubahabaynta xoog bay u soconaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka aad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Waxaa kaloo nu uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, Badhasaab iyo meeyer, khaasatan meeyerka waanigii horu sheegay oo haddii aanu dhaqaalaha iyo la garab istaagi lahayn aanu xus, laakiin guud ahaan waa bori waan uga wada mahadnaqaynaa. Si fiican bay ayay qabteen, shahaado sharafna waa ku siinay. Waxaa kaloo aan halkan doonaynaa inaan iyagana aanu ka sheegno, waad la socoteenoo maxkamaddii saraanu ayaa guureysay, gobolladoo dhan bay maraysay, dacwadahay ku qaadaysay. Gobollada barigaan imika isu kala saddex gobol baan isu qaybinay. Gobolka Saaxil waa nimi, waan soo booqanay. Xadhigka jarida waxaa dheer cabashooyinka inaan dhegaysano, inaanu eegno siday wax u socdaan, inaanu ku ogaano madaxdii halkan joogtay maxay hayday shaqadiisay u wadaan. Xabsigaanu wada tegayna, aanu eegi doonaa dadka ku xidhan iyo xabsiyada iyo meelaha dadka ku xidhan yihiin. Dacwadihii si fiican bay u socdaan. Arrintaasna waa arrin gaar oo aan.
Waxaanu kormeer ku tegey iyo indhaindhayn xabsiga dhexe degmada Berbera. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahid.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Lanwiin maboora been waa ogaade ilintay baruuji biyahan dareerte.
Beenaa ogaaye, beenaale adaa beenaale, wallaahan Shariif barooran barooranayna.
Wallaweynay, heestan Suudaaniga mar labaad noogu soo celi.
Beryay hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badantaa, Baydhabo ma gaartaa, Baydhabo, Baydhabo.
War Baydhabo xaladii horaa taleefon lagula hadlay, saakana wiiwiinkaa dig ka yidhi.
War waaweynku banoonigay sallaxdeen ooy rabeen inay si fudud u dhaliyaan, aw Shariifaa shabaqii ka qaatay garoonka ha cayrsheende.
Warya walaasin beryaawun dhon jiraan jiriyey, jiraan jiriyey, jiraan jiriyey isan laaytan aw Shariif
Jilii la eray garoonka liseedaya meele libaaha Koonfur Galbeed lama meeniyow.
Guddiga inta hartay waa inay guddoomiye iska dhex doortaan. Waa in wakhtigii loogu talagalay doorashada ay ku dhacdo. Looma dulqaadan doono, lamana arki karo dib u dhac ku yimaada doorashada.
Nimay waxaa la yidhi nin odaya wuxuu rabaa la yidhi inuu mas dilo. Waa la ag maray, masaar buu ku dilay ee geed bay ku dhacday xididkiisa. Maskii wiilkiiba ka cuna habeenkii dambe. Wiilkiibuu soo aasay. Subaxdii buu yidhi nin waan isnabadgelin hadda. Wuxuu yidhi intaa arkayo masaartaas xididka ku dhacday, adna wiilkaaga buddiisa aad arkayso, waxbana kala raaci maayaan heshiis iyo ballani. Marka waxaan ula jeedaa raggii Kambaala Akor way is og yihiin, waana kala aarsanayaan. Nin walbaa ha adkaysto. Waxaana la yidhi aargoosigeedaa ka daran aana godobeed.
War aaw Shariif may erey nimantu ino dabka dhimbildaba ka dheelanga fadaayan dhimbildaba dheelma galaasa isan may beeraasana dab nin haaya dey lama yidhaahda uniina oo gobsidi isku dhima erawa eraana. Marka aw Shariif dhidheelma gala widay.
عصب وخير خير يمر وجواري جواري جواري خير يمر والحاف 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 من هو الأسد والشريف في البيدبة و أو خير يمر والشريف يا إلهي من هو الأسد؟
Huwa alasadu aw Shariif.
Warniyo waxba ha isxiijin, rag badan baa la soo tirsheeye. Khadiijana waxayna tidhi libaax laba maahane.
Warnimada qof keligii fallaarihii ma jiree, hadduu Khayre saddex geed laana ka adkaaday, Farmaajona waa inuu laba ka adkaadaa.
شوط الأول منتهي وشوط الثاني يوم 17 في شهر نوفمبر.
Warnimayo hadda ka hor ayay laba nin waxay ku ballantay inuu caawa nin kastaa xaaskiisa dilo. Waxayna isku afgarteen. Nin baana wuxuu yidhi markaad jugtayda maqashidaadna ku bilow. Markaasuu inta daab soo qaatay uu ciidda la dhacay kii. Markaasuu kii kalena asna daabkiisii islaantiisa ka bilaabay. Halkaasuu ku dilay. Subaxdiina wuxuu arkay ninkiiyo islaantiisii shaaxa u karinayso. Markaa sheekadu inay saas noqotaan aad uga baqaya.
Warwallaweynay dhegaysta, waxaan ka baqayaa marka xadaafiirtiinnu ay soo dhammaato inaa annaga noola timaadaan xadaafiirtiinna.
Hee hebedka koo dhuuriyoy hadaafin maylik weda maynin hedaafiduna.
War inaad nagu soo jeesataan ayaan ka baqanaynaa niyow.
Warnimayo saddex maadaan garan waaye. Balaayada aroor kasta huruwaa miinada ku duugaysa ayaan garan waaye. Amisom sababta ay dadka shacabka ah oo suuqyadiisa jooga uga aargudanaysaan haddana garan waaye. Waxaa igala siiyaa badan sababta dawladdu uga aamusan tahay, ma noo sheegi kartaan?
War Amisom shacabka iyo shabaabka ma iyadaa kala taqaan? Maxay ku kala garanaysaa?
Haddayse kale aqoon ma loo xalaaleeyey inay gees uga bilowdo?
Waryaa kibirki kashiitilangaba kuleelan banjaralan biraysideew.
Adeer, marka saacatul ambaaga ku jirtaan ee riyoonaysaan baa miinada laydiin dhigaa.
War nimanyahu dowladda waxaa looga bartay inay dhahdo waan baaraynaa, waan cambaaraynaynaa, waan daba joognaa. Intiin hadda way dhahday, maxaad kaloo ka sugaysaan?
War niman yahow, war ma haysaane. Baarlamaankii dhammaa ee aan shaqada ka sugaynay shalay dooddiisa waxay ahayd, war ma ka haysaan?
War ajendaha bidaarta hor yeeli.
Bulshada Soomaaliyeed xilligan baahida dawladnimo haysa iyo baarlamaan bidaar ka doodaya, alla kala foga ayaa qabriga ka furan doonata.
War baarlamaanka bidaaroonka doodna ayan doodayo dhanba kurburooga wada bidaaraysanyiin.
War ma aydnaan fahmine, qofka bidaarta le hadday naafada ku dareen waxay ka wadaan garaadkuu naafo ka yahay.
Waa yahay, 90% bidaar bay leeyihiin. Ma dad garaadka naafa ka ahaa wakiilnaga ah?
War ficiladoodaadba ka aragtaa, naga tag.
War waxba hata waa wicinaniyow, dad waacan walbow jooge.
Warwar ma haysiin aqalka sare maanta guddoomiyihii jaamacadda ummadda ayaa hortegey. Waxa uuna yidhi afka Soomaaligu waa uu dabar go'ayaa sanooyinka soo socda haddii aan laga hortegin.
War awalba ma dabranayna dalaalaco ahay.
War adugu naga aamus, dadka bidaarta leh oo garaadka naafada ka ahaad ku jirtaa.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi intaan annagu nool lahay af Soomaaligu waa noolaanaya. Qoladaan afka Soomaaliga burburiso oo afka qalaad ku hadashana waa ka hor tegaynaa, waa ka dhacsanaynaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa inaan aaday bannaankoo ayaan joogay qurbaa oo dadaan la aqoonin isla soo ag istaaga, understanding please iyo I know well English iyo anyhow ku yidhaahdaa af Soomaaligu eed.
Waar taasoo kale waxa weeyaan waa inantii maalmacadan gaadhay ee orgigii rida mooday.
War sow hore looma dhihin ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya? Markaa dadka af Soomaaliga ku dheelaya dal kaley leeyihiin.
War maamul goboleedyadii Geedland aw Shariif ma u soo gurmadeen mase waa godbadeen?
Waar maya, waxay qaadayaan isha.
Cali ninkii dayey digniin way ugu filan tahay.
War beesha caalamka nin gurmid ya Baydhabo hakana nagadoo hayta.
Madaxda geedla nin walba tiisa haysatee, ma niman isku gurman karaad moodeen?
Warwar ma haysiina doorashada Maraykanka miyaadan u tartamayn?
Wiilkan goormaa imtixaankaana ku dhacay manaha Maraykan?
War Minnesota gabadha ka tartamaysa Ilhaan la yidhaahda miyaadan ogeyn?
Waa siinay Ilhaan codkeenna aan rasmiga ahayn, waayna noqonaysaa xildhibaanad ama senatarad.
War Trump meesha waa ka eryahay tiri haddii lay doorto.
Waxay ka jawaabaysaa faragelinta Maraykanku nagu hayo.
War Ilhaan haddii madaxweyne Maraykanka loo doorto, kulligiin free ay ku guulaysiin waddanka.
Anugu waxaan qabaa Maraykanku adduunyadoo dhan bay farageliyaane inaan isaga lugaha gelinno.
War yaa Maraykan lugaha geli karoo ka luga waaweyn?
War adeer, Somaliland ma falagelin kartiine, edab yeesha.
Annaga Ameerika Imaaraadkaaba nooga dar.
Somaliland waxay yidhaahdeen Soomaali weyn ninkii ugu horreeya soo saaray Ingiriis buu ahaa.
Waryaa ha noo gafin, Soomaalinimadu Ingiriiska waa ka weyn tahay.
Maxaa annagu nagu soo
War boqorka Ingiriiska King George buu ahaa.
Ninkaan kugu dhacday igada.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka bilowday ololaha doorashooyinka, iyadoo si rasmiya maanta loo gudagalay codbixinta doorashada dhexe ee waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka oo saddex gobol booqday ayaa waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka uu iminka cagta saaray dhabbihii ay doonayeen shacabkiisa, isagoo ololihiisa qeyb uga dhigay in sida ay shacabka u doorteen uu u fuliyey dhammaan waxyaabihii uu ballanqaaday. Hase haatee dhanka kale doorashada waxaa kula loolamaya xisbiga Dimuqraadiga oo iyaguna isticmaalaya madax hore oo markaa sumcad ku leh gudaha waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama oo dhowr gobol oo ka tirsan waddanka Maraykanka intii ololaha uu socday isna soo maray. Haddaba codadkaasi ayaa waxaa si rasmiya bixintoodu ay u bilaabatay maanta, iyadoo doorashadanina ay tahay mid lagu dooranayo xubnaha labada aqal ee waddanka Maraykanka iyo kuwa dowladaha hoose, waxaana ay tilmaan u noqon doontaa doorashada weyn ee soo socota ee waddankaasi ka dhici doonta, taasoo haddii mar kale ay ku guuleystaan xisbiga Jamhuuriga inta badan kuraasta labada aqal ay u muuqan doonto madaxweyne Donald Trump inuu soo laabanayo. Haddii codbixinta maanta bilaabatay looga adkaado xisbiga Jamhuurigana, waxaa rajaxumo ay geli doontaa hanaanka maamulka madaxweyne Donald Trump iyo soo laabashadiisa. Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.